أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq aad dhaxashidee soo dhawaada. Waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Ilaahay ayaa ku mahadsan mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxay inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Shukri. Soo dhawaada walaalaha igu cusub janalka subscribe-ka ii saaray, aada idinka mahad celinaa, waa idin soo dhaweynaa walaalayaal. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hore iila joogay dhammaantiin aada u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waxaa idinku codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii sheer garaysaan, like-ta ii saara, kommentiyada iisoo qora. Aan isku soo duceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ku ammaano yeelo. Balaayada, musiibada, dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinac hanaga mariyo, aamiin yaa rabbi. Hadduu channelkayga subscribe kuu saarneen, waxaan kaa codsanaa channelka inaad subscribe ii saartid, ila socotid, soo dhawaatid. Safarkan aad u dheer yahay, sahay kugu filan iyo sabar, insha Allah aan guulaysanaynaa. Kalimatullah hiya alculyaa. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Maalin walba waa muuqaal maaragtay hor leh oo mucjiso gaar ahneed xambaarsan. Iidlayare iyo Daahir Cali Soobaa maaragtay dad ku dalbaday, Iidlayaraa la dhibaateeyey, Iidlayaraa la dilay. Maalmihii lasoo dhaafooranay socotay, kama soo hadlin. Maanta waxa iga soo hadalsiiyey waxay tahay hooyadan waa yeelka ah. Iidlayare hooyadiis waa la yiri wiilkayga iidaa, wiilkayga wir waxa kugu noqdo, ayadoo baraha bulshada yacni dhowr muuqaal waayo oo maaragtay dhar kala duduwanay xirantoo dhowr maraa laga soo duubay. In waayeelkii maanta baraha bulshada la keeno aad iyo aada uga xumahay, aad iyo aada uga xumahay. Qof kastoo waalidka qiimihiisa garanayo arrintan aaday u dhibaysaa. Marka waxaan leeyahay hooyadan, Ilaahay maaragta qalbigaada ha kuu qaboojiyo. Wiilkaadaa saas noqday, gabadhaadaa saas noqday, adoo maaragta weliba ku nool meel markaasoo kale aad ku dhibaataysantaho, haddana laguu soo sheego, lagu yiraa wiilkaadaa dhibkaas haystaa, gabadhaadaa dhibkaas haystaa, ood waxnana u qaban karin, aaday welwel u tahay. Marka waxaan leeyahay Soomaali iyo Daahir Cali Sow, yacni Soomaaliyaa badan wax loo yeelyeelin. Daahir Cali Sow dadka kuma sameynayo. Daahir Cali Sow dadkan hadda Iidlayaro laftirkiisa uu ka mid yahay, dadkii u sacabtumayay ka mid ahaayeen, ayagoo u jeedoo og inuu ninkan dad dhibaateynayo, inuu dadkan maaragtay qof walba maalintiisa markay ku imaato keliyuu maaragtay uu yacni uu naxa, uu waalana, uu dhahaa saanu igu sameey, saanu igu sameey. Meeqa wiil, meeqa gabdhood oo baraha bulshada saan maaragtay uga muuqdo, Catoosh Yara ka warqabteena ogeedeen, Baabajeya ogeedeen, intaasoo dhan maaragtay asaa dad ku dalbanaya magaalada Muqdisho dhexdeeda lagu rafaadinayo. Marka African caseed adoo joogtid, adoo marka hore asaga gacan maaragtay u hoorsan jirtay, yacni inuu kugu bahdilo dadka hortooda kugu yiraa wuu ituugsan jiri. Muxuu dagaalkan ka bilowday buuqan? Inaan fahmaan isku dayo maaragtay dibaan u raacay, waqti aan ku bixiyey. Maxay isku dagaaleen? Waa tii marka hore ugu sacabtami jiray walaalkay maaragtay, walaalkay iga weyn, walaalkay Daahir Calisow, waxaasuu dhihi jiray maaragtay Idlayare. Okay, asoo ka warqaba ninkan inuu dadka dhibaateeyo, waxaasoo dhan asoo og ayuu maaragtay muxuu ahaay u sacabtumi jiray. Maanta asay ku imaatay. Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaasi, Ilaahay yiri. Maalmaha way wareegayin. Markay adi maalintaada albaabka kaaga soo gasho, yacni kuma faraxsani. I'm so sorry, aada uga xumahay dhibka soo gaaray Idlayare iyo maaragtay in nin kaleento uu dad u adeegsanayo, nimanka la adeegsanayo axmaq ahoo aqli la oo maaragtay intay $100, $200 qaataan, orod nin faca maaragtay iisoo dil oo maaragtay cod iiga soo duub, video iiga soo duub, asoo i raali gareenaayo, asoo maaragtay sida idhahayo raali gareyntan hadda uu soo raali gareenaayo Daahir Calisoo walaalkay iga raali noq uu dhahayo. Aniga hadda ceeb maba u arko, waayo maaragtay Idlayare marka hore asaa dhulka isla galay, lixdiisa lixaad oo iska ciqaabay. Sokoraan qabaa ani, madax xanuunaan qabaa ani, maaragtay kan ma qaban kari ani, kan ma yeeli kari. Fursado fara badan uu ka faa'iidaysan karo Idlayare way soo mareen. Fanaan waaye, fanaaniin kaleentuu maaragtay dabka ku daaran jiray, way u kala kacsaneed, wax wuu qabsanayay. Ilmo raja hadduu u haysto, Ilaahay hooyadood ha u naxariisto, maaragtay wuu korsanooyaa, ha korsadee. Waxaa loo baahan yahay indhahaada inaysan meesha ay arkayin keliya ay ku ekaanin, ee meel dheer ay arkaan. Baabajey maa ka liidataa? Baabajey hal marow maaragtay ninkan dad u adeegsaday, uu maaragtay dulleystay waagii maaragtay 2023-kii may eed mise 22-kii aakhirkeedii meelahaas eed, markii wiile iyo isaga ay isku dhici jireen. Baabajey dadaa loo adeegsaday, waa tii sidoo maanta loo kala jijiidoo la dhibaateeyey oo la yiri maaragtay 24 hours waa inaad saas samaysaa, waa inaad maaragtay wiila raali garaysaa, waa in maaragtay subscribe-ka lagala noqdaa Baabajey.
Ree abtigiisa usoo fariistoo yiri far ninkii saaro 14 faroodan saaraynaa. Bes misku dhigta Baabajey. Marka ree abtigiis markay soo fariisteen ay u hiliyeen, may si kasta iyo meel kasta iyo waddo kasta uu uga bixi karo waddankaas ee cod uu ku laheen ayuu isku dayey. Isagoo maaragtay inta dambala oo dhibaataysan oo garguuranayo ilaa Ruushka, ilaa maaragtay meel kasta, waa ti dad xambaara uu gadanayo, uu maaragtay lacag ku bixinayo. Yurub maa dheedheel lagu yimaadaa adoo weliba aan maaragtay qaybta dambe oo dhan ay kuu shaqaynaynin? Dadkii lixdooda lixaad haystay oo cararayay ayaa Yurub soo galira. Muxuu Baabajey go'aankaas u qaatay? Inuu maaragtay waddanka dhoofo, Sacuudiga tago, kasii dhoofo, Uganda tago, inta tago, Ruushka yimaado, maaragtay Bulgaria tago, inta tago, muxuu ahaa meel kasta uu soo maro, Poland tago, meel kasta lagu xiro. Maxaa intaasoo dhan ku kalifayay? Waxaa ku kalifayay dhibaatadii loo geystay ee ahaa codkaada ma baxsan kartid, ma hadli kartid, haddaa hadashid waa kaaga adkaay meeshaas, qor intaan kuu qaaton dad kugu soo dalbado ayaan maaragta kaa adeejinaa. Afrikan caseedkaas adoo joogtid oo 100-ka doolarba uu kaa qaalisan yahay, oo qof baahan iyo qof maaragtay aan naxaynin iyo qof aan naxariis lahayn, yacni alkuluustoo dhan $100 haddii la siiyo ee naftaadii ay maaragtay baabi'inayiin, waa inaad ka tashataa ood maaragtay yacni haddii kalena aad aamustaa ood edab yeelataa. Waa saas. Iidlayara meeshuu jooga asoo is og. Midda labaadne, yacni midda aan mar walba ku dhaleceenayo Iidlayare waxay tahay caruurtiisuu xataa maaragtay sumcad darre iyo sharaf darre uu u reebay, oo ah wax ma haysta an ilmaha haliila koriyo, wax ma haysta an ilmahaada beri dad ay la fariistaan, dad ay la sheekaystaan iyo dad ay maaragtay mustaqbalkii waddanka waaye. Waxaa laga yaabaa madaxdii waddanka inay noqdaan. Adoo ka waran aabbahood ahoo lagu maaragtay Daahir Calisow dhunkanaysid. Yacni hadda waxa lagu caanayo dagaalka oo ka dhashay maxay tahay? Iidla anoo ituugsan jiray, Iidla cagahaygu maaragtay oo dhunkan jiray, xaflad show maaragtay Kenya ka dhacaya intuu igu yimid ayuu cagahayga dhunkado, wuxuu yiri maaragtay Daahir Calasow waa ilmaha ila koriyey, Daahir Calasow waa ilmaha ila koriyey. Yacni wixii asaga uu qabanayo, uu qaniinayo, uu dadaalayo, maaragtay ilmihiisa u cararayo oo dhan maxay noqdeen? Inay dad ay noqdaan, dad inay koriyaan. Qof kastaa sheeganaya carruurtiisa hadda, waayo asagaa wuxuu yiri wixii ani aan qabanayo dhanba waxaa ka awood badan hebelowow 50 isii, hebelow 100 isii, hebelow kan isii. War casee inaa noqotidaa kaaga qiimo badan ilmahaada. Sokoraa sheegaye, cudurka adduunka ugu xun haddaa rabtid qab, waa inaad adoo lagu maaragta dadka u casaynaysid kabaha oo shaqaysanaysid, waa inaad meeshaas ku dhimataa, ruuxda ay kaaga baxdaa. Ilmahaada waa u xamaalaysa markaas, berri waxay kugu garaabayiin aabaheen asoo noo shaqaynayo oo caseeye oo xamaali ah ayuu maaragtay dhintay, waayo anaguu noo dadaalayo. Laakiin shaatigaadoo kuu cad haddii maantaba qof walba aad dhehaysid hebelow ibixi, hebelow wax isii, tanaa ka dambayso. Qofkii hadhow maba la garaytami kartid, sababtoo qof wax cunaatay haddaa wax dadow cuntid ma iskama dhicin kartid qofkii. Iska dhiciskii hadda uu iska dhiciyey markii la caayoo la yiri Iidla wuu ituugsadaa, Iidla anigoo ma aragtay show joogo cagahayga dhunkan jiri, Iidla anigoo ma aragtay igu tiirsanaa, Iidla wuu isku kaadiyaa, Iidla sokorow qabaa, anigaa ma aragtay biilo markii la yiri ayuu usoo jawaabo, adaa isi xirtay, adaasaan yeeshay. Maxaa ka dambeeyey? In ma aragtay dad laga dalbado oo gurigiisa lagala soo baxo, waa CC camerada waxay dhan waa soo fiirsaday, la wato, lasoo baqdingeliyo, lasoo jagdhabo, kadibna ma aragtay la yidhaaha Daahir Calasow raaligaree. Raaligareentaas maxaa ka horeeyey? Mar horaaba waxaa ka horeeyey care Ilaahayaa ka horreysay, oo ah nin ummadda dhibaateynayo marka koowaadba inaad ma aragtay u naagaysid, marka labaad inaad ma aragtay cagihiisa dhunkatid, marka saddexaad inaad caruurtaadii ka dhaadhacsiisid inay ninkaas hantidiisa ay ku nool yihiin. Hadda caruurtiyaaba halis ku jirto oo haddee maaragtay madaxa kor usoo qaadaan dhalinyarada facooda inaysan la loolami karin. Ninkaanaa meesha u fadhiya, waryaa anaa idin soo koriyey, waxaan rabo waa inaad samaysiin. Blackmailinaa lagu sameynaa carruurtii laftirkeeda, oo waayo waddadaas asaa u diyaari, anaa ku soo koriyay, haddii kale waa inaad waxaas samaysaa. Wax kastoo aysan raalli ka ahayn ayaa lagu fulin karaa carruurtaas hadhow oo dhibaatadaas. Maxaa waddadaas aa ugu jeexaysaa? In badan waa kusoo celceliyaa oo qofka inuu shaqaysto dhididkiisa cuno wax u dhaamo mala. Laakiin hebelaan 50 ka qaada, hebelaan 100 ka qaada, ilmiyaa raba inaan ku koriyo, maba la ilaalinayo sharaftii iyo qiimihii carruurtan birita ay lahaan lahaayeen. Laakiin aada uga xumahay hooyadan waa yeesha in maaragtay baraha bulshada la keeno oo weligeed aan soo fariisanin maaragtay. Wallaahi wax laga xumaado waa Soomaaliyay, yacni mar walba arrintan way soo noqnoqotaa. Daahir Calisowna idinkaa maaragtay sidaan u yeelay oo Iidlaha laftirkiisa hadda uu ka mid yahay.
Waa loo sacabtumi jiray ummadda kaloo masaakiinta ahoo maaragtay codkooda meel u gaaraynin. Markay maaragtay saan uu u dhibaateeyo oo suuqa dhexdiisa lagu jiijiido, Catoosheeraa ka warqabteen, suuqa dhexdiisa lagu jiijiido calaa $100 aa maaragtay intii la qabtayaa xaaskiisii xoog looga furay. Yacni maanta maslaxo qasabaa looga furay, nin naag qasab looga furaayo maaragtay Catoosheeray ku dhacday, magaalada Muqdisho dhexdeeda ka dhacday, waa lagu dhex jiijiiday. Dadkiisii intay u kaceen waa u hiilin waayeen. Baabajey labay ahayd, yacni waa ka warqabteen. Baabajey ree abtigiisa usoo joogsaday, maxay yireen? Far haddaa saartid afaran ku saaraynaa. Bannaan cidlaa laga maray, iskuma dhiganin. Marka Iidla maanta midda la gudboon waxay tahay, marka haddii aad doonaysid inaad rag faca iska dhicisid, haddii aad doonaysid inaad cid la loolantid, waa inaad ka maarantaa yacni qof kale jeebkiisa, ood jeebka xur ka noqotaa, oo maskaxda xur ka noqotaa, oo meel walba aad maaragtay xurriyadaada aad ku mari kartid. Oo hadhow haddii maaragtay dhibaatadan oo kale ay kugu imaato, aysan noqonaynin in lagu yidhaaho shalay anigu maaragtay ituugsan jiri, maanta markuu igu soo afceliyani afkan ka garaacooya. Banaankiisa maray dhahaan maaragtay Soomaalida, maradiisa bood ma qabsato. Dadkeenaa dhowr ee koonfurta ayaa waxay yidhaahiin banaankiisa mare maradiisa bood ma qabsato. Qof aad u jeedid inuu ummadda blackmailing iyo dhibaato iyo yacni dibirdaabo ku sameynayo, waa inaad bannaanka ka martaa, waa inaad isku filnaasho aad gaartaa. Dad badanay cashir u tahay arrinkan, oo Soomaalina waxaa loo baahan yahay ninkan hal qof waa, Soomaalina way fara badan tahay. Cidda maanta ugu daba dhaqaysa daduu nala sheegtaa, ama ugu daba dhaqayso $100 annaga na siiyaa, ama ugu daba dhaqayso maaragtay annaga ma aha dadka uu dhibaateyn doono. Ninkan Soomaaliya oo dhan way u siman tahay, jareer iyo jilac way u siman tahay. Waa inaa ogaatiin ciddii uu ugu talagalay inuu maaragtay blackmailing ku sameeyo ama uu dhibaateeyo, cid uu yacni u dhahaayo ciddaana aniga maaragtay isoo xigta iyo ciddaana iga dheer ma jirto. Daarood, Hawiye, yacni maxaaba u kala qaqaada? Soomaaliya oo dhan jareer iyo jilac Daahir Calasow way u siman yihiin. Waxaan rabaa inaan idhaaho Iidlayare, waa inaad ka tashataa siduu u tashtay Baabajeey uga tasho. Haddaa aad tashan weysid, beriyaa haddana inta lagu raali gareeyo $200 laguu soo dhiibo ayaa lagu leeyahay walaalkay iga yaraa tahay, raali noqo. Haddana intii in lamid aha calaacalaysaa, aniga kanaa ahay, sokoraa i haysa. Hadda waxaa lagugu caynooyaa wuu isku kaadiyaa, sariirtuu kaadida kusii deeyaa, sokor wuu qabaa, anaa biilo caruurtiisa, anaa soo koriyey. Calaa $100 qof kale la siinaa, waa kana orod soo dil. Haddii $100 le inta lagu siiyo qof kaleento yacni waalid ahoo walaal ahoo caruur korsanayo oo ilmo rajo haysto yacni xanuunsan u tag, $100-kan qaade, iigu soo hanjabe, yacni madaxa kasoo garaac. Saas waa Soomaali meel kastay joogaan way eliiso adeegsadaa. Qurbana caseedkaas iyo maaragtay Afrikani ugumaba sii jirto, laakiin qof walba waxaa la rabaa inay xurriyaddiisa ay u dhammaystirnaato. Haddii jeebkaada adiga aadan dhididkaada cunaynin, xur matid. Haddii aad maaragtay maskaxda xur ka aheenoo shalay markii aad dadka kaleenta la dhibaateynayay aad qoslaysa ama aad ninkan la sacabtumaysay, xur ma aheen. Maanta wuuba kaa yaaban yahay, wuxuu la yaaban yahay waay oo igu soo afcelin karaa, waay yacni yaa kor u soo qaaday, siduu igu soo afcelin karaa? Marka waa inay cashir kuu noqotaa. Marka muuqaalka waxaa ugu talgala walaalayaal intaas inaan kusoo gabagabeeyo oo aan idhaaho Iidlayar, Ilaahay ha kuu dhibdhaamo. Laakiin waxa aan kuu sheegaya waxay tahay Baabajey yacni kama liidanid. Baabajey qaybta kore bes uu ka noolyahay, lugama haysto. Wuxuu isku dayay inaan codkiisa si aan loo caburinin ee meeshii uu rabo uu ka hadli karo ayuu usoo tahriibay, asagoo weliba ilmihiisa iyo naagtiisana cid kaloo u biilaysa ay jirinoo asaga maaragtay uu biilanayay. Sidaas daraaddeed adiga waa ka fursad badneed waxaa maaragtay Baabajey. Waay fursadda maaragtay aadan uga faa'iidaysanaynin? Fanaaniin fara badanaa ku garab taagnaa. Iidla markii horoobu gardarnaa. Ani midda aan taagana waxay tahay Iidla markii horeuba gardarnaa oo lacag xaaraan ah uu ilmihiisa siinayo. Waay ilmahaada lacag xaaraan oo in lasoo dhacay oo lasoo xaday oo ummad kale dhibaato looga keenay aa u jeedid carruurtaada aa u siinaysa? Waay carruurtaada aa ugu shaqaysanaynin? Waa idin salaam walaalayaal. Waxa aan ka xumaaday maamadan waaye 80 jirka oo maaragtay baraha bulshada la keenay maahane Iidle maba kasoo hadlinba aniga. Waayo waxaan uga soo hadli waayey nin ficiis ee lugihiisa dhunkanaya xaflad dhexdeeda show, adaa ilmaha ila korisi, adaa ilmaha ila korisi. No, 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 wax wanaagsan ma aha. Waa idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka khayrkaa aad.